Waxaan la wada soconnay in maalin dhoweyd wasiirka gaashaandhigu khudbad dheer oo loo soo qoray uu jeediyey, khudbaddaasoo uu ku maagayey guddoomiyaha baarlamaanka. Runtii Somaliland shacabkeeda kala duwan markii ay dhegaysteen argagax bay qaadeen. Wasiir u jawaaba la hadlaya oo maagaya guddoomiyihii baarlamaanka oo ah xubinta saddexaad ee dalka, wuxuunbay ku tusaysaa uun xukuumadda Kulmiye iskarabyaaca iyo dowladnimada siday ugu tunteen inay gaadhaan heer wasiiradu ay guddoomiyaha baarlamaanka la hadlaan. Waxaa dhacday markii shacabkaasi ay wadadaawan ee la wada daawaday, ninkaa cidi umay jawaabin, waa la iska aamusay. Waxaa la arkay sida uu baalmarsan yahay, yacnii dee wasiirku inuu u jawaabi karo guddoomiyaha baarlamaan. Waxaa hadlay odayaal ka soo jeeda deegaankiisa oo deegaanahaan ka soo jeeda oo iyagu bulshada Somaliland xaal ka siinayey waxaa wasiirka ka yimiday. Dabcan dee sidaa dhacdaa, odayaasheenna waa odayaasha isku haya Somaliland, hadba cidda dhaliil ka timaado cidda kale ka xaal siiya, laisku laabxaadho. Waxaa dhacday inuu wasiirkii dabeete odayaashii qaar ka mid ah uu xidha. Haddana waa qodob labaad oo iyadana uu galay weeyaan. Runtii TV-gii sii daayey oo Badda Cas ahaa iyo maareeyihiisii oo ka qoray qoraal yaroo Facebookiisa soo dhigay, isagana uu uga jawaabay inuu ku xidho bilaa waaran oo lasoo qabto saldhigaa lagu soo xidho. Waxaa saa kala keenay maxkamaddii guddoomiyihii TV-ga. Waxa uu noo sheegay inuu bilaa waaran lagu soo xidhay. Waxa uu noo sheegay in waxa lagu xidhay uu yahay TV-ga uu warka ka sii daayey iyo qoraalkaa uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Somaliland waa xorriyatul qowl, way madax bannaan tahay, saxaafadeedu way madax bannaan tahay. Weli maynaan arag xukuumadda Kulmiye ka hor hebel baa Facebookiisa wax ku soo qoray oo lagu xidho. Waxaa kaloo iyadna sharci jebin ah in dee qofka waa la xidhi karaa oo haddii uu dembi gale in waaran la'aan lagu xidho. Aad bay iyaduna nusqaan u tahay. Wasiirka waxaan leenahay, odayaasha deegaankaaga marka hore horta inaad kasbataa bay ahayd, deegaankaaga inaad Somaliland horumarkeeda aad qayb ka gelisaabay ahayd, inaad horumarka deegaanka ka shaqaysay ahayd, guud ahaan Somaliland inaad ka shaqaysaabay ahayd. Waxaa tahay wasiirkii gaashaandhigga, hawl ciidan baa kuu taalla, hawl milatari baa kuu taalla, ee kuuma taallo hawl shacab iyo maagis guddoomiye baarlamaan. Waxaan u aragnaa inaad garan laadahay shaqadaadii. Waxaan u soo jeedinaynaa in la sii daayo maareeyaha TV-ga ee xidhan, ciddaa u xidhan yahayna inay faraha ka qaado. Somalilandna kusii jiri mayso cagajuuleyn iyo caburin, nin walba siduu doonaa uu sharciga ka yeelo, xaqiiqatan kusii jiri mayso. Waxaa kaloon arkaynaa hudheeladii Hargeysa in iyadana cabasho weyne timid oo layidhi mucaaradku kumama qabsan karaanba warbaahinta, lagama hadli karaba. Hudheel kastoo ka tagtaa wuxuu leeyahay dowladdii ba ay qabsato, kuma hadli karo. Jabitaanka jabaan Kulmiye waxay dhaxalsiisay inay hudheeladii u hanjabaan, hudheel laguma qaban karo. War saxaafadda laydinkama ridin, waxaa laydinka riday shacabkaa idin riday oo shacabkaa idinka soo horjeestay. Meel lagu hadlana lama waayayo. Arrinkaasina runtii haddii ay jirto barasaabka waxaan leenahay ceeb bay runtii kugu tahay arrinkaasi oo ay hudheeladii ka wada cabanayaan aan maanta saxaafad lagu qaban karaynin. Aad iyo aadna waxaan uga xunnahay oon cambaaraynaynaa xadhigga maareeyaha TV-ga. Waxaana ugu baaqanaa hay-adaha xuquuqul insaanka inay soo galaan, baadhis rasmiga ku sameeyaan, waajibkoodana ay ka gutaan. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Assalamu calaykum waraxmatullah.
Ma aha wax uguba waxaynu maanta ka hadlaynaa, waa wax intii xukuumaddan imika cusubee New Kulmiya ay dalka qabsadeen Somaliland ka noqotay wax iska caado ah. Waxaan xasuustaa 2019-kii xarunta xuquuqul insaanka Somaliland waxay soo saartay warbixin ay leedahay waxaa la xidhxidhay 88 qof, 29 baa saxafiyiina, 59-na waxay ahaayeen siyaasiyiin iyo bulshada rayidkaa. Waxaynu hore u ogeyn in xisbiyada mucaaradka hoggaan guddidoodii hoggaankoodii qaybo ka mida la xidhxidhay. Waxaynu hore u ogeyn in xildhibaanada golaha wakiilada qaar ka mida la xidhxidhay. Waxaynu ka warhaynaa in salaadiin iyo cuqaal hore loo xidhxidhay. Waxaynu ka warhaynaa in xildhibaano golo deegaana hore loo xidhxidhay. Wax iska caadiya bay noqotay oo xukuumaddan imika xisbiga Kulmiye ee wakhtigeedu gabaabsiga yahay umaba haystaanba dembiba in maaragtay qof ay xidhaan.
Intay doonaan iska haystaan, deedna la iska soo daayo. Sidaa daraaddeed maanta waxaan ku booqannay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex agaasime Cabdirashiid Maxamed oo halkaa horgeynta la horgeeyey iyadoo xadhiggiisa aan loo marin sifo sharciya. Arrinta annagu qofka bini'aadmigii dembi wuu geli karaa, ka hadli mayno hebel dembi ma leeyahay mise ma laha, laakiin waxaanu ka hadlaynaa sifaha xadhigga haddii aan sharci loo marin waxa weeye waa sharci darro. Xeerarka iyo dastuurkeennu nidaam baa jira loo maro qofka xadhiggiisa. Mar haddii kaa aan loo marin, xadhig kastoo aan kaa loo marin waa xaaraan weeye. Markaa waxa uu noo sheegay inaan sifo sharciya loo marin, isla markaana uu soo xidhay wasiirku, isaga iyo nin Farxaan la idhaaba labaduba xidhan yihiin. Xadhiggaa waannu cambaaraynaynaa, waannu ka xunnahay. Xadhigga noocaasoo kaliyana wuxuu u soo jiidayaa qaranka sumcad darro iyo ma garanaysaa foolxumo ayuu soo jiidayaa. Waxaan leenahay si deg dega xorriyaddiisii ha loogu soo celiyo, maadaama aan marka horeba sifo sharciya xadhiggiisa loo marin. Waxaanan ugu baaqaynaa xukuumadda iyo wasiiradeedaba, waxaa in muddaa imika iyadana caadi iska noqotay intii ololaha lagu jiray iyo markiiba imika ololaha laga baxayba in wasiirada qaar ka tirsani ay maaragtay iska xidhxidhaan. Booramay ka dhacday, Hargeysay ka dhacday, wax inagu cusub maaha. Waxaan leenahay xukuumadda Kulmiye, qaranka waa la wada leeyahay, sumcaddiisuna ma wanaagsana in aynu ku ciyaarno sumcaddiisu iyo xorriyatul qowlka qarankani leeyahay, isla markaana uu damaanadda siiyo dastuurkeennu. Waxaan leenahay xadhiggaa bulshada layska xidhxidhayaa layska soo daayo. Waxaa isagana aan ka warhayaa nin caaqilo oo imika muddo 7 bilooda isna xidhan, oo Caaqil Cali Shiriya la yidhaahdo. Waxaynu ka warhaynay aadanoo isna dhowaanin in badan 4 bilood isagoo xidhnaa imika la sii daayey. Waxaan leenahay xukuumaddu ha ku soo noqoto sifihii sharciga ahaa. Teeda kale waxaan iyadana arkayay Siciid Maxamuud Gahayr oo isna shaqadii laga eriyey. Waa iska caadi xukuumadaha marka sanad iyo wax ka yar u harsan yihiin inay maaragtay samayso ku tumasho awoodeed. Waxaan u aragnaa ku takrifil awoodeed xadhigga iyo waxyaabaha ay ku kacayaan wasiiradu, laakiin garsoorkaan leenahay, garsoorka baaqaan u diraynaa waxa weeye qofka haddaan sifo sharciya ama amar oo faahfaahsan oo amar garsoore ah haddaanu ku xidhnayn, ama markaa uu dembi faraha aanu kula jirin, in garsooraha markaa horgeynta la horgeeyaa uu dee maaragtay go'aanka saxda ee sharcigu sheegaya inuu qaato. Taasaan u arkaynaa inay sax tahay. Waxaan leenahay xukuumaddu ha joojiso tacaddiga iyo awood sheegashada iyo ku tumashada sharci ha joojisaan leenahay. Muwaadiniintaa xidhxidhana deg deg xorriyaddooda ha loogu soo daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.